Waxaan maanta iskugu yeernay waa xaflad yar oo kooban oo tayo leh aan rajaynaynaa noqoto mid lagu shaacinayo guddoomiyaha xisbigeenna oo ah xisbiga Isbahaysiga Mustaqbalka, ninka la yidhaahdo Abshir Aadan Feero oo u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waa nin aqoon leh, karti leh, waayo arag ah oo ganacsado ah oo ku guulaystay weli howlaha ganacsiga. Marka muddo dheerna wuxuu ka shaqaynayey daaha gadaashiisa. Maanta markuu arkay dalkeenna meeshuu marayo iyo dhibaatooyinka siyaasadeed iyo amni dhaqaale dalka ka jira, wuxuu u bareeray inuu isku taago xilkan dhibka badan oo aada u dhib badan oo ah xilka madaxweynaha Soomaaliya. Runtii waxaa la isku waalayaa la yaabaa xilkaani, maxaa yeelay waa xil sharfeed. Dastuurka Soomaaliya marka la fiiriyo, awoodoo dhan waxaa iska le ra-iisul wasaaraha, laakiin caado baan iska leenahay ninkii madaxweyne noqdo inuu farageliyo mar walba howlaha ra-iisul wasaaraha. Laakiin waayaha dambe xoogaa waxaad moodaa in xoogaa laga nastay, laakiin haddana dib boo loo soo rogaal celiyey. Marka annaga murashaxeena waa kanaa, waa Abshir. Waxaan rajaynaynaa 2 isbuuc kabacdi markuu dalka yimaado xaflad weyn oo runtii oo aada u qiimo badan inaan qaban doono, idinkana mar kale aa casuuman tihiin. Xisbigeenna wuxuu u taagan yahay, dabcan waxaa la yidhi xisbi ma jiro oo xagga sharciga iyo niman meel isku arooriyo baa yidhi dalka xisbi la aadi maayo, xisbina ma jiro. Baarlamaankiina wuu ku raacay. Waa ayaan daro, laakiin dhib ma jiro. Annaga weli xisbi baanu nahay, xisbigeena waa taagnaanayaa insha Allah, ilaa sanooyinka badan soo socda waan taagnaanaynaa. Ninkaanaan wadnaa, ama xisbi ha ahaado ama qabiil ha la aado, ninkaanaan wadnaa. Waxaana rabnaa inuu Ilaahay ka dhigo madaxweynaha Soomaaliya. Adinkana waa idinku soo dhaweyneynaa inaad markuu ololaha la bilaabo inaad codkiina iyo nabadoonadiina iyo xildhibaanadiina nala codqaadataan insha Allah, Ilahay intuu ka dhigo. Walaalayaal, kuma dheeraanayo, xalfad gaaban weeye. Waa mahadsantihiin, dad badan baa iga dambeeya. Soo dhawaada, Abshirna ku soo dhawaada.
Xisbiga Isbahaysiga Mustaqbalka, xisbiga Isbahaysiga Mustaqbalka, ku xalaynay xurmo iyo wanaage, xaddigiisa badiyo weligiinba xoojiya, weligiinba xoojiya.
Xisbiga isbahaysiga mustaqbalka, xisbiga isbahaysiga mustaqbalka, ku xaleelay xurmo iyo wanaage, xadigiisa badiyo weligiinba xoojiya, weligiinba xoojiya. Xisbiga isbahaysiga mustaqbalka, xisbiga isbahaysiga mustaqbalka, ku xaleelay xurmo iyo wanaage, xadigiisa badiyo weligiinba xoojiya, weligiinba xoojiya. Xisbiga isbahaysiga mustaqbalka, xisbiga isbahaysiga mustaqbalka, ku xaleelay xurmo iyo wanaage, xadigiisa badiyo weligiinba xoojiya.
Rajaynaynaa dalkan mustaqbalkiisa dad Ilaahay raalli ka yahay oo kitaabkii diinta ku xukumo inuu u dhiibo oo nagu ilaaliyo xaq soor asiga ah. Qabiil ma laha, tol ma laha, waa sunnada xaqa oo Nebi Maxamed kitaabka Ilaahay uu soo dhiibay. Waxaa dee laga rabaa marka cid kastoo nooloo rajo dalkan ka leh hadday kitaabka Ilaahay ku xukumin, waxaa fasqiga oo dhacayo, gabdhaha la qabsanayo, wiilasha iyo kulli waa ka socdaa. Duufaanaa noolagu dilaa, waana nala rogaa. Ummadihii hore kama ficino ummadooda. Waxaan ku baxsanay Nebi Maxamed oo Ilaahay ka baryay inuu dhib nagu dhicin. Abshir aqoon adigu leynaan leeyahay. Aniga London aan deganaan jiray. Dowlad kastoo Soomaaliya timaado, ninka ee guruubka ugu weyn oo wadi jiro oo ilaalin jiray xagga amnigu ka mid ahaa, ama ahaato Sheekh Shariif, ama ha ahaado Cabdullaahi Yuusuf, ama ha ahaado raggii Ilaahay keenay Xasan Sheekh oo kale. Ninka nin yaa badan waaye. Waxaa la yidhahaa Abshir Aadan Foore. Wuxuu degan yahay Baariis, Baarisoo ka imaan jiray London, hooyadiisaa degan. Hool weyn oo ummaddan u qabta hadday abaalgud ay leeyihiin, haddayse abaalgud leeyihin dhib male, Ilaahigii na abuurtaaba lagu caasiyo. Waxaan idii sheegaa nin dhallinyaro waaye oo aad iyo aad xagga dhaqankan wax ka yaqaano, Soomaalinimadan ku weyn tahay, familka reer Ciise Bootaan ku soo jeedaa. Waa nin aqli badan, dadka isugu mid waay, sidii ninkii oo taariikhda Soomaaliya dadkii ku lahaa oo kale. Ninkaa taqiineen oo fanaanka, gabadhaa taqiineen oo fanaanka yar Mari Ciise Bootaan ayaa eedidiisa. Waxaa idinka codsanayaa, Soomaalinimada run waaye, meel wuxuu ka soo jeedaa dhaqan leh, dhaqankiisana waa mid dalkii dadku adeegaya, maa mid iska samaysa. Ani intaan London jooga lilaahi waxaan deganaay 11 sano ku dhowaad, dabadeed waa ka soo guuray, laakiin intaan joogo aan arkaayo Soomaalinimada ayaa ka mid ahayd iyo saaxiibnimada. Bini aadamka qofaan dhaliil lahayn male, intaan Ilaahay ay dhaliilay leedahay. Waxaan iiga codsanayaa Abshir nin yar waaye oo dan leh, dalkanu dan wuxuu ku xiran yahay ummadahan adduunyada gacanta ku hayo. Waagii betroolka soo saarda Cabdullaahi Yuusuf ninkii u yimid oo ahay wax ka qabanahay iyo nin kaloo dhintay Cumar Buur. Dadkaas waxaa loo baahay dadkan dalka u jeedo waxa ku jiro oo arkaayo inaad keentaanaa fiican, laakiin nin iska socdo oo Soomaaliyan waxbaan rabaa. Ani mar baan u cararay dowladnimada 2011-ka ilaa 12-ka, Ilaahay iimaa calfiye. Marka niya waxaan idiin sheegaa, aniga ninka hadduu wuxuu diyaar u yahay dhaqanka iyo dowladnimada iyo islaamnimada inuu wax ka qabto, haddaad doorataan oo Ilaahay u qadar, horta qof kasta xabiibiye markuu ah loo qoraa. Haddaad doorataan inaan lagu khasaarayn anaa ballan qaadi karo.
Walow kaana runtii Ilaahay agtiisa ay taalo. Waxaan idinka rajaynaa ninkan gacan siiya, walow kaana xisbiga la diiday.
Mudane Abshir Aadan Feero, waxaan leeyahay walaalkeena soo dhowaaw, soo dhowaaw, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan mar labaad, mar saddexaad leeyahay hambalyo, soo dhowaaw walaalkeyga. Waan ku garab taaganahay, garabkaagan jooganahay, hiili hoob ayaan kula taaganahay insha Allah. Anoo munaasabadan ka faa'iidaysanayo, waxaa idin sheegayaa sanadkan inaan isku soo sharaxay xildhibaan aqalka sare insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo dadaalkiisaan ku jaa. Waxaan kaloo aan baaq u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha. Waxaan leeyahay dhammaantiin waxaa idinka rabnaa 13kii senator ee aqalka sare la siiyey gobolka Banaadir xaggee ku dambeeyeen? Waxaan rabnaa in si degdeg ah arrintaas loo ansixiyo, maadaama aan baahi weyn aan u qabno inaan ka qayb qaadanno haddii Ilaah yidhaahdo. Waa maadaama uu waddankan uu ka jiro dulmi fara badan, dulmigaas ayaan rabnaa inaan xalinno oo meel aan saarno haddii Ilaah yidhaahdo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan balyo bogaadin u dirayaa walaalkeena Abshir Aadan Feero. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, Ilaahay kula garab galo howsha aad jeceshahay inaad ku guulaysatay madaxweynenimada insha Allah. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Isbahaysiga Mustaqbalka xisbigan musharax Feero sidoo kale waxaan u rajeynaa inuu dalkan hoggaankiisa qabto. Runtii dadka Soomaaliyeed hadda ooma baahno qof dambe oo sida dadkii hore ugu ciyaari jiray ugu ciyaara, laakiin insha Allah musharax Feero waxaan u rajaynaynaa inuu dalkan qofkiisa matabixin lahaa yahay.
Markaad dhulbaantiyo bilicdeeda aragtana mataqaan Banaadiro barya siduu ahaan jiray. Markaad dhulbaantiyo bilicdeeda aragtana mataqaan Banaadiro barya siduu ahaan jiray.
Soomaaliya, xisbiga Isbahaysiga Mustaqbal sidii oo noo soo dhoweeyey oo uu yidhi xisbiyada Soomaaliya anaa ugu horeeyo, taageerada ugu horreeya muujinayna. Marka waxa weeye siyaasad bahashan oo lasoo qabanqaabiyey hadda aan u fadhino madashan oo xisbiga ninka soo qabanqaabiyey saaxiibkii waaye Xasan, oo marka horena madaxweynihii hore ee ahaa Soomaaliya ee meeshii ahayd Galgaduud Sare, ahaana xildhibaan oo ka soo jeedo Galmudug, ahaana wasiir, aad u mahadsan yahay. Munaasabaddan waxaad moodaa si fiican in loo soo qabanqaabiyey, ay ku dayan doonaan dadka kaloo isbahaysiga xisbiga. Sida hadda la sheegayo, xisbiyada waxaa la yidhi maamul goboleedyada ka awood badan. Horta beesha caalamka waxaan ku taageersanahay safiirka Qaramada Midoobey James Swan iyo safiirka Maraykanka Donald Yamamoto. Raggii iswaalwaalayo maamul goboleedyada oo duulka jira haddii lasoo celiyo, meeshaan lasugu keeno madaxtooyada, horta beesha caalamka aad ay umahadsan tahay. Tan kale, xisbiyada wax dib loogu dhigaayo waxay tahay, xisbiyada hadday soo bataan maamul goboleedka meesha ka baxayo, sida anagu jeedno ka oday dhaqameed ahaan, odayaasha ka soo jeedo Puntland, odayaasha ka soo jeedo Somaliland ee hadda meesha loogu yimid, odayaasha ka soo jeedo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo meesha la yidhaahdo Galmudug, odayaasha dhaqanka aaday umahadsan yihiin oo hadda meeshaan iga muuqdo. Maanta ma u malayneyni in meeshaan dadka odayaasha dhaqanka ee gobollada Soomaaliya ka kooban inay imaanayaan. Xafladda sida loo malaynayo maahane, waxaad moodaa in tan lagu dayan doono. Aniga hadda maanta waxaan isdhahay, marka xafladda tagta maxaad sheegi doontaa? Ififaalo siyaasadeeda ii muuqdo. Madaxweynahan Abshir Aadan Feero wuxuu muujiyey shucuubta Soomaalinimada ku jirto, fanaaniinta hadda waa maqlayseen shucuubta ku jirto. Marka dalka Soomaaliya waxaad moodaa xoogaa geedi socodkii nabadda horey u socdaa. Marka waxaan leeyahay, Soomaaliyey, aan isu tanaasulno, 4ta sano waa soo dhowdahay. Xisbiyadana waxaan jecelahay inay ka qayb galaan siyaasadda 2021-da soo socdo, inaysan ka harin maamul goboleedyada kaligeeda looga harin. Maamul goboleedyada waxaad moodaa inay awoodii dalka inay gacanta ku qabtaan ay rabaan. Beesha caalamka aan u sheegaynaa oo dacwo ka nahay, maamul goboleedyada yaan gacanta loo gelinin mar dambe ee siyaasadda dalka Soomaaliya. Hadda waxay sameynayaan 2021-da madaxweynaha Soomaaliya xoogaa waxaad moodaa inay bahasha ka dadban tahay, inay awood soo qortaan, ergada dhaqankana soo qortaan, arrimaha bulshadana soo qortaan ay rabaan shantooda. Ma ka yeeli doono xisbiyada kuwa bannaanka jira kuwa gudaha joogana waa u sheegaynaa, dacwaa nimankaas ka nahay. Beesha caalamkana hadda waa u sheegnay, waana u sheegi doonaa.
Mahadsan tahay walaalkeen. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa madal qurux badan, waana ku faraxsanahay in aan kasoo qayb galo xisbiga Isbahaysiga Mustaqbalka. In aan kasoo qayb galo aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Maantana aynu kasoo hadlo ama mimbar aan soo istaago halahaanoo bulsho ah oo bulshadana ku leh magac iyo maamuus intaba. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum mar kale. Marka xigta, waxaan taageerayaa ama aan bogaadinayaa madaxweynaha, musharax madaxweyne Abshir Aadan Feero, waana rajeynayaa in aad noqon doonto madaxweynaha dalka 2021 iyo wixii ka dambeeya, 4ta sano soo socota. Waan rajeynayaa inaad noo noqoto madaxweyne, waana ku soo dhaweynaynaa, waxaana ku leenahay horumar wacan, waana rajeynayaa in aad noqoto madaxweynihii wax u qaban lahaa dhalinyarta Soomaaliya. Mar walba dhalinyarta waxaa la yidhaahdaa dhalinyarta waa mustaqbalka ama madaxda berito. Waxaan rajeynayaa inaad ka dhigto dhalinyarta waa madaxda maanta. Waxaana rajeynayaa sidoo kale in ay noqdaan, waxaana sidoo kale rajeynayaa dhalinyarta madaxweynihii ay ku degaan, ay ku helaan shaqo fiican, noo noqdana mid dalka noo dhisa.
Noqdana mid dalka ka dhiga dal loo soo dalxiis tago ama dal nabdoon.
Mudane Xasan Gacaliye, waxaan salaamayaa guddoomiyaha xisbiga, ma xasuusto laakiin xisbiyada qaarkood inta fadhiya ayaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa odayaasha, uqaasha, dhallinyarada, haweenka, bahda fanka iyo suugaanta, saxaafadda iyo qof walba ka soo qayb gala xafladdan, magaca iyo masabka uu ku fadhiya ayaan ku salaamayaa. Sharaf ayay ii tahay inaan kala soo qayb gala xafladdan oo uu qabanayo xisbiga Isbahaysiga Mustaqbalka iyo musharaxnimada madaxweynaha Abshir Aadan Feero. Meeshan waxaa iskugu imaaday dhallinyaro iyo dad badan oo madaxa iyo siyaasiyiin. Kaalinta dhallinyarada maanta xisbigan aada uga muuqataa. Marka way farxad gelinaya inay dhallinyaradu kaalin ka qaataan dabaweerinta dalka iyo horumarinta. Marka xisbigan kaalinta dhallinyarada si fiican bay u muujiyey. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa bulshada ka soo qayb gashay, mansab kasta iyo miisaan kasta ay ku fadhiso. Waxaana rajeynayaa taageerada iyo hiilka iyo garab istaagga uu u baahan yahay musharaxa maanta aan xafladda ka soo qayb galnay in aan soo dhaweyneyno, aada ugu faraxsannahay haddii aan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed. Waan u mahad celinayaa isqabanqaabiyaasha xafladdan, agaasinka ay soo agaasimeen iyo sida wanaagsan oo quruxda leh ay noo soo dhaweeyeen. Mar labaad mar saddex ayaan faraxsanahay. Hadal badan loogama baahno meesha. Waan farxaddeyda iyo ka soo qaybgalkayga ayaan
Waan salaamayaa ka soo qaybgalayaasha sharafta badan, dhallinyarada iyo bahda saxaafadda, fanaaniinta baxsan iyo aqoon-yahanada, ismiyada, gabdhaha, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaamka bacdi, aad iyo aad baan u faraxsanay alxaqiiqa, sababto ay tahay markaan arko isbahaysiga ama Soomaaliya halka ay ku jihaysan tahay, guul badan baa dareemaya. Sababtoo ay tahay kollay annaga wax badan baanu soo joognay oo haddaanu nahay dadka waaweyn ama odayada ama isimka, guul badan baa noo muuqata. Waxaan arkaynaa dhallinyaro badan iyo aqoon-yahano iyo waayo arag fara badan oo siyaasadda ku soo biiraya oo u soo jihaystay siday dalkooda iyo dadkooda wax ugu qaban lahaayeen. Aad baan ugu hambalyaynaynaa, aad mar labaad iyo mar koowaad baan ugu hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay ku soo dhiirada, ku soo dhawaada, ama qurbajoog ha ahaadaan ama qolqoljoog ha ahaadaan. Waxaan leenahay siyaasadda ha lagu soo dhawaado, sababtoo ay tahay xisbiyadan badan oo furmayaa danba ugu jirta. Soomaalidu waxaad moodaa inay iminka siyaasaddii soo fahmayso oo waktigii badnaayee ka lumay siyaasad cidi kama aqoon marka sidaa leeahay, haddana wakti badan baa inaga lumay. Hadda waxaad moodaa inaynu siyaasadda xagga siyaasadda loo jihaystay, waana farxad, waana rajo wacan, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay dhallinyarada iyo siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada, dalkiina iyo dadkiina say horumarin lahaydeen dadaalka waa inaad gelisaan, waa inaa hareeraha ka jeegsataan, ayna gacmo wadajirba wax ku qabtaan. Adduunyada waxaan dareemaya xisbiga magaciisa Midnimo. Adduunyada waxay hore ku martaa ama wax ku noqotaa waa midnimo. Haddaad aragto waddan hore u maray, Faransiiska wuxuu yahay society, macnaha dad wada jira ayaa meel mara. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo.
Aad ayaan u soo dhaweynayaa xisbiga Isbahaysiga Mustaqbalka ee uu murashaxooda yahay mudane Aadan Abshir Aadan Feero, oo runtii ah musharaxnimadiisa ama ku dhawaaqisiisa xilligii saxda ahayd oo weliba lagu qabtay meesha saxda ahayd. Sababta waxa waaye ninkani aniga backgroundkiisa runtii wax fiican baan ka haystaa. Waa the largest community in Somalia waaye. Runta markii la hadlo, waa mujtamac aad u ballaaran waaye. They have a right to lead Somalia by right path.
Waxay xaq u leeyihiin in Soomaaliya sida saxda u hogaamiyaan. Beesha caalamka adduunka wax badana waxay kharash ku bixiyeen waxyaaba aanan xulal fara badanaa jiray, laakiin hadda waxaan malaynayaa inaan la helay mudane ka turjumaya ummadda Soomaaliyeed iyo rabitaankooda, mudane ka turjumaya baahida ummadda Soomaaliyeed, mudane og si dhibari ah waxa ay qabaan ummadda Soomaaliyeed. Runtii Soomaaliya kursi ma deeqaayo, laakiin waxaa deeqaayo cadaalad waaye. Soomaaliya waxa deeqa waa cadaalad. Haddii cadaalad saxa la helana, every single qof kasta oo Soomaaliya, he don't need to be a president, he don't need to be a minister. Uma baahna inuu madaxweyne noqdo, uma baahna inuu noqdo ra'iisul wasaare, uma baahna inuu wasiir noqdo. Wuxuu u baahan yahay inuu nabad iyo amni helo waayo. Marka runtii waxaan leeyahay Abshir Aadan Feero wuxuu isu soo sharaxay madaxweynaha Soomaaliya xilligii saxda ahayd uu soo sharaxay, waana ninka mudan ah runtii xaqiiqa marka laga hadlo. Waana soo dhaweynaynaa ka community ahaan, waan soo dhaweynaynaa. Anoo ku hadlaaya afhayeenka beesha Carab Soomaali, waxaan leenahay runtii waxaan ka heli doonaa cadaalad badan aanan ka helin kuwii ka horreeyey aan baan ka rajeynaya insha Allah. Wabillahi tawfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allahuma wafiqnii lima tuxibu watardaa. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda, siyaasiyiinta, salaadiinta, cuqaasha, dhallinyarada, haweenka, dhammaantood qof walbaba mansabka iyo magaca ku fadhiya ayaan ku salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bacdalsalaan, waa soo dhoweynaynaa xisbiga Isbahaysiga Mustaqbal, waxa weeye iyo guddoomiyihiisa, xoghayihiisa Master Gacaliye, musharaxiisa madaxweyne Abshir Aadan Feero, guddoomiyaha xisbiga Master Abati, iyo dhammaan dad ka soo qaybgalay xafladda, intii soo ajiibtay iyo intii soo agaasitay intaba iyo intii maaragtay ka soo qayb gashay intaba waa u mahadcelinayaa. Xisbiga waxa weeye isbahaysiga, mar haddii la isbahaysi, haddee isbahaysi waa ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay isbahaysato oo maaragtay midnimadeeda unbuu ka shaqeynaya magaca ka muuqata. Mustaqbalkuna haddii waa mustaqbalkeenni iyo meesha aynu u soconno iyo berri maaragtay mustaqbalkeennu sidii u ekaan lahaa. Intaasoo dhani haddee waxa weeye mar haddiiba xisbi iyo axsaab la bilaabay, dee ummaddii shacabka dimuqraadiyad iyo shacabka maaragtay awooddooda inay soo laabanaysa ayaa meesha ka muuqata. Muxuu ahaan Soomaaliya heerar badan bay soo madhay, jamhado magac estaas ku darsada baa jiri jiray, waxaa jiri jiray mar 4.5 la isugu keenay, maamul goboleedyo ayaa jiray mar maaragtay intii isku maaragtay deegaan ama isku qabiil iyo meel la isugu keenay. Maantana haddii axsaab u gudubtay, waxa weeye ma u jeedaa, waa horumarkii ugu dambeeyey iyo dariiqii aynu soconnay kulligeen. Aad iyo aad baan marka ugu mahadcelinaya. Waxaan leeyahay musharax soo dhowow, xisbigana waa soo dhoweynayaa. Dhammaanteed waxa weeye Soomaaligu way u baahan tahay maaragtay wax midnimo iyo dowladnimo u jiheeya. Dimuqraadiyadda kolba hadda Soomaaliya hadda haysato waa shantii sano in ama afartii sano oo madaxweyne yimaado iyo baarlamaan cusub iyo wasiirro cusub. Inta kalena waa midda aynu u soconno hadda axsaabtii u bilaabatay. Marka waxa weeye waxaan u rajeynayaa guul xisbiga Isbahaysiga Mustaqbalka, musharaxiisana sidoo kale guul baan u rajeynayaa oo dee maaragtay meel fiican ka yihiin raggii maaragtay lagana sheekeeyey taariikhdiisa iyo nin uu yahay. Soomaaliyana maaragtay ku filan maaragtay kursiga madaxweynenimada nin u qalmo ah. Muxuu ahaan xagga maaragtay Soomaaliya sumadii ahayd oo hadba hal qabiil inuu madaxweynaha yimaadana maaragtay derbigaa jebiyey oo Soomaaliya inay madaxweynaha wada leedahay maalin nin walba imaanaya uu maaragtay jebiyey. Marka aad baan u soo dhoweynaynaa,